Yani xalka waxay u aragtay inay adduunka tagto, in adduunkan gabi ahaanbo ay faaruqiso. Ani I was like shock, maxaa khaldan? Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan kala hadlo sheeko ku dhacday gabar saaxiibadeyda. Sheekadaasaytii like waaqicaaga iyo sidaad wax u aragtid wax badanay ka bedeli doontaa. Waxaa jirta gabadhaan saaxiibanahay, goob waxbarashaan joognay. Gabadhaasaytii maalin maalmaha kamida problem aa qabsa. Guys, waxaad ogaataa markasta oo problem kugu dhaco, micnaheedu waxaa weeye problemkaas ku haysto adigu wuxuu ku yahay midka ugu weyn. Xataa haddii aniga haddii maanta lug layga jaro, allahuma najina, laakiin lug haddii layga jaro, adiga laakiinse ciddadaas ku xanuunayso, adiga waxaa ku muhiimsan ciddada ku xanuunayso. Waxba kaama gelin xanuunkan inaad dareemaa. Waa laga yaabaa inaa markaa aragtid inaad dareentid inaad nimco haysatid oo tiraadid, "Okay, alxamdulilah." Qofkan bil-aadanka yani mar walbo tooda u adag. Haddii problem haysto, hadduu qandho haysto maanta, hadduu adi xanuun kale ku haysto, qandhadooda laweyn, tooda xubin la eh. So gabadhaa saaxiibanahay, gabadhaasayti goob waxbarashaa wada joognay. Gabadhaasayti maalin maalmaha kamid waxaa dhacday inay cabto sun. Yani xalka waxay u aragtay inay adduunka tagto, in adduunkan gabi ahaanbo ay faaruqiso. Waxaa dhacday marka in gabadhaniti markay ay suntii cabtay, anagii walwal i dilay. Like qofka u dhawaas dhahay markastoo uu u dhow yahay u wacaya, dhahay, "Kaalaya, gabadha sunay cabtayna caawiya." Yani waxaan la yaabay ani dadku waxaa markay wax dhacaan u fiirfiirsada hareeraha. Okay, marka arrintaas dhacday, waxaa dhacday inaan fiiriyo hareerihii. Waxaan arkay in goobta waxbarashada aynan yacni haddii tahay maamulka shaqadoodii wataan, haddii tahay ardadii galaaskoodii xaadirayaan, macalimiintii xiisadoodii bixinayaan, yacni cid karkarinaysa, cid kala jecel gabadhaasayta dhimashadeeda ma jirin. Ani I was like shock, maxaa khaldan, maxaa khaldan? Like qof dhina like sun cabay. So waxaa ogaada maalintaas haddii wax kugu dhacaan, yacni adduunka dartaa uma istaagayo, adduunka uu soconaya dartaa uma istaagayo. So waxa adiga marka aad yacni haddii problem kugu dhacaan aada u weweynaysid, meesha maba yaalaan. Maalintaas waxaa ii cadaatay in haddii problem ku dhaco aynan dadka hareerahaaga joogin aynan yani saameyn ku lahayn. Adduunka dartaa uma istaagayo. Lama dhahayo hebelaa dhintay maanta, adduunkana waa inuu istaagaa, wax kala shaqeynayo, gaari kala soconayo, caafimaad wax ma jiro, ha istaaga lama dhahayo. Qof walba holiisu ku mashquulsan yahay. So adiga maxaa kuu diiday inaad danahaaga qabsatid? Maxaa kuu diiday adiga wixii ku danay inaad samaysid? Walaadi, maadaama adduunka dhan dartaada u istaagaynin, maxaa koosgareynayo inaad naftaada ka leedid? Naftaada kugu jirto xaq bay kugu leedahay. Ilaahay wuu ku karaameeyey, bilaadan uu kaa dhigay, walaqad karamnaa bani aadama. So maadaama Ilaahay ku karaameeyey, maxaa lagaa rabaa adiga? Adiga waxaa lagaa rabaa in naftaada wixii u dhiba, yani kheyr, yani wax waxaa jiro marka qaar aan dhibsanayno laakiin kheyr noogu jiro, iyo waxyaala qaar waxaa jira aan jecelnahay laakiin aanan kheyr noo ahayn. Oo Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. So mar walba maxaa ah? والله أعلم وأنتم لا تعلمون, oo ah yani Ilaahay waxaydan idinku ogeyn ayuu ogyahay. So mar waliba mentality waxaa jirto aan leeyahay oo ah yani mar walba aan rabo inaan wax yani arrimahayga wareeraan oo kale, waxaan dhahaa, "Ilaahayow, adiga ayaa ah midka wax walba og, waxaanan aniga ogeyn og. Ee Ilaahayow, waxaaniti kheyrkooda iyo shartooda adigaa yaqaanee, hadduu shar ii yahane idhaafi, hadduu kheyr ii yahane iisoo dhawey." Yani markasto maadaama Ilaahay yahay والله أعلم وأنتم لا تعلمون, udaa Ilaahay arrimahaaga. Dheh, "Ilaahay, waxaan adiga igaga cilmi badan, wixii kheyra isoo xijiya, wixii shara imooti." Saas dheh. Aa kusoo noqdo sheekada abaayo. Abaayo markaan u fiirsaday, yani waxaa iiga bax, alxamdulilah, waxaan ahay qof markuu wax shay arko jecel inuu waxaaniti cashir ka qaato. So cashirka maanta saa qaato wuxuu ahaa yani cid kale jecel dabaq iska soo tuuri lahayd maanta. Waxaa laga yaabaa ya situationkaas dadka joogo inay shaqada shaqo walba ay ahaayeen ay jooji lahaayeen, laakiin adduunko dhan dartaa uma istaagayo. So waxaa ka qaata halkaasiti naftaada ha dhibin, waxaadan u qalmin ha ku sameynin. Ilaahay wuu ku karaameeyey, karaamadaada qaado, ka bini aadam ahaan karaamada lagu siiyey qaado, yani wadadaada raac. Ilaahay wuxuu leeyahay إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون, oo ah yani naf waliba waqtigeeda markii la gaaro lama dibdhigaayo. Ilaahay tiisa markay imaatana dibdhig ma jiro. So maanta haddaad dhimatid, waxaa laga yaabaa 3 maalin in lagu xasuusto, kadibna lagu because maalinta aad dhimatay magacaaga isbedelayo, marxuumka, marxuumka magacaagii wuu baxaya. So marka maadaama saas ay jirto, inta yar aad nooshahay waaba wax yare, adduunya qariib, okay? So adduunku wuu yaryahay. Inta yar aad nooshahay adiga aad Ilaahay ku siiyanay, Wax alaala naftaada jeceshaa samee, horumar walba samee aad rajeynaysid. Kadhima rabaan maanta markii la weydiyo maxaa wax ma jiraan yani ka shalaynaysid, wuxuu leeyahay qofkaaseeti yani waxaan ka shalaynayaa wax walba aan jeclaa inaana sameynin. Yani waxaan ka fikri jiray, wuxuu ka saari jiray dad kasta ay arkayaan. Taasina muhiim ma ahan. Waxaa muhiima saad adiga naftaada u aragtid. Waxaa muhiima wax aragtid inaad qabatid, inaad samaysid, inaad dib u dhigin. Okay, so Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." So Ilaahay nafna ma ku dhibin ilaa waxay awoodo. Waa adiga isku kadeede, waa qof aa wanaag ku samaysa yani u rabtaa in sidii lagu abaalmariyo. Adduunkan qof abaal galaa, qof abaal gala lahel, qof gudaasaya. So markaad abaal samaysid, Ilaahay dheh: "Ilaahay aadan ajirkaaga xisaabsanaya." Yani ha sugin in bani aadanka anita ay sidaad shalay u wanaajisay ayaga ku wanaajiyaan maalin walba. Yes, dad wanaagsan way baxaan, cagsigeeda dad xunna way jiraan, dadka dhamooda xumo. So marka abaal markaa sameynaysid, Ilahay dartiis u sameeyey, manaya dhicin abaal aad maalin samaysay weligaa ka shalaynin. Qofka xataa sida kastoo kuu xumeeyo buux in qof dad abaal u samaysay, yani saad mudneed inuu ku maamuus waa way buuxdaa, buux waay. Laakiin adiga yeenan dhicin inaad, maxaa la dhahaa, abaalkaas aad gashay inaad ka shalaysid maanta, ina dhicin. Mar kastana expectationka aad dadka ka haysatid aad ha u yaraadaan, few ha ahaadaan, ha yaraadaan, narrow ha ahaadaan. Expectationka Alla aa ka haysatidna ha weynaado, yuusan xad lahaanin, waayo maalikal mulki waaye. Wuxuu ku dhahay: "Iweydiiso, anaa ku siiya." So why expectationkaaga aad u yareynaysaa? Mar kale wuxuu leeyahay Ilaahay: "Ana cinda dhanni cabdi." So why expectationkaaga u yareynay? Ha weynaado expectationkaaga. Laakiin markaad tahay bini aadamka markay tahay, ha yaraado, waayo bini aadamka markasta filashadaada aada weynaysid, waxaa la dhahaa yacni niyadjabkaaga ayaa bataa. Markastoo filashada biniaadanka aa ka qabtidna ay yaraysidna, niyadjabkaaga ayaa yaraada. So markasta expectationka biniaadanka aa ka qabtid ha yaraado. Sheekadaas ayaa anoo buug akrinaya sheekadaas ugu soo dhacday. So waxaas dhahay yaa muhiim waaye, la wadaag dadkaaga. So waxaa jeclaystaa inaan la wadaago. Aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.